Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Soo noqodka loo wanaagsan. Waa Maamowaano iyo mar kale waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta ka faa'iideysa dabiibka. Haye saaxiibayaal, caafimaad Allaha keeno, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco meel kastoo adduunka ka joogtaan. Dhammaanteenba duca layskama reebee. Meesha hadda waa meel dhiirigelin, waana meel lagu nasto, waana meel la dhageysto, waana meel ila garo loo baahan yahay. Adigana Ilaahay idankiisa inaad ku xisaabtanto xaaladaada. Lecturekeenii ugu dambeeyey waxaan u malaynaa, I mean lecturekii u dambeeyey na ugu dambeeyey u dambeeyey. Af Soomaaliga hormar oo iga lexlexda igu qaata. Dad badan oo isweydiiyeen iga ka faa'iidaysadaas, maasha Allah, waa aada isku weydiiyeen iyadoo la leeyaa kuu sheegay. Hahe, kulligeen waxbaa wada baahanahay, soo maaha? Dan adduunyaa la yiraahdaa. Marka maxaa idiin dhahay? Adiguba fariiso. Waxaa idiin dhahay annaga dhan waxna quseeyo. Ku xisaabtan dantaada, waayo dantaada aday khaas ku tahay, aday unique ku tahay, adigay gaar ku tahay. Okay, marka qof kasta dantiisa u gaara. Dadka qaar waxba saasa kama cabanayaan, alxamdulilah. Dadka qaarna tacabaa u yaalo. Allaha u sahlo, Allaha u saqiro, aamiin. Qodee laga maraa marka tacab markuu yaalo? Tacabada qaar waa tacab dadka lala sheergarayn karo, dhakhtarada lala sheergarayn karo, yaa xoogaa cilaajo u baabaahan. Tacabyada qaarna waa wax adiga ku yaalo, inaa howl adiga ku sugaysa, waa inaad wax ka qabato ayaa waxaa wax ka cabanayso ama waxaa ka cabanayso xalkeeda ku heli karta. Allaha sahlo, Allaha saqire. Haddaadan adi wax ka qabanin, jugjug halkaaga joog, waa wax isbedela ma leh, waa howl adiga kuu taalo. Marka dadka qaarkood marka ani ku dhaho howshaas adaa lagaa rabaa inaa xalkeeda raadisid, dadka qaar way ka xanaaqaan because inay wixii qabtaan ma rabaano. Run sheegaa layidhi, ceeb sheeg waayo. Dadka qaar runta looma sheegi karo, waa caroonaan, waa dudaan. Waxay rabi lahaayeen baahidooda oo meel qotonto ay soo qaataan wixii u fiicnaa. Fiiri, markaa adeeg adduunya u baahan tahay, wax material oo laga soo gadan karo suuqa, haa, waa baxe, waa soo gadanay. Alaab guri miyaa, wax laysku qurxiya miyaa, dhar la xirta miyaa, cuno la cuno miyaa, waxay noqotaba. Okay, you gonna go and get it, waa soo qaadan kartaa. Laakiin fikradoo kale meel laga doonaa ma leh. Waa inaa maskaxdaada Ilaahay idankiisa tuujisaa. Midda kale, waxna waa wax la joojinaa, waxna waa wax la raadinaa hadda kadib, waxna waa wax la fahmaa. Lasay kurbada waa kurboote, waa kurboote, waa kurboote. Ilaahay waa kurba fayde. Waxaa heshay hadalkii wax ku fahansii lahaa. Ilaahay idankiisa kurbadii waa ku dayne, sax? Waxaan wax suuqa laga doonaa ma aha. Maanta hadduu qof kurboonayo, ani suuqa uma diri karo. Adeegan suuqa ka doono, quruxaa ku noqone, hebelowaa ku noqone, ma ku dhihi kari. Waa ku fahansii karaa, laakiin waa haddaa qaadanayso. Sida adeegaa soo qaada camal baa waxaa fahanteen loogu farxaa. Marka muraadeeda Allah sahlo ayagoo abshira, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Meesha meel dhiiragelin waa adeegyo kala nooc nooca idiin yimaado, idiina imaan jira, idiina imaan doono, Ilaahay idinkiisa. Soo dhawaada. Adeegyada qaar waxay quseeyaan isbeddelka aan gaarnay ama da-da aan gaarnay iyo isbeddelka nagu food leh ama nalaga rabe. Maxaa dhacaya haddii aad ka gaabido isbeddelkii kugu habboonaa, qaas ahaan da-da qaar? Gaasirkeedaa muuqanayo, okay, faraqeedaa muuqanayo. Marka waxyaabaha qaarkood waa calaf, calafay lasoo daaheen, waa loo duceystaa, Ilaahay idankiisa waa la niyeystaa, waa la helaa. Waxna waa wax Ilaahay iskugu kaa dhiibay oo adiga inaa isku ogolaata lagaa rabo. Simple. Marka dadku markay dhahaan maxaan sameeyaa, saasay wax u qaldan yihiin, maxaan sameeyaa, already waa qiyaasi kartaa haddaa u laba fiirsato meeshaas inay howlu ka dhiman tahay. Okay, Hadday noqoto u aamus, hadday noqoto u hadal, hadday noqoto raadi, gado, bilow, marso, cun, cab, isticmaal, fikir, kulli waa loo baahan yahay. So waxyaabahaas waxaa kamid eh waxa adiga lagaa raba inaa xalkeeda raadisid ama gacanta aa ku qabatid, sida timaha markay sii durgayaan. Waa topic-geena maanta ama topic-geena hadda. Timaha markay sii durgayaan, dhakhtarka ballan lagama qabto sida ina emergency problem ku haysto camal. Ballanaan rabaa, maxaa dhacay, timiya iga sii durgoy, ceeb waay, sax? Haddana waa wax muhiima. Maali Ilaahay keena timahaagoo sii durgaaya aragtaa, timahaagoo teelteel sii noqonaya aragtaa, timahaagoo sii bidaaya aragtaa, timahaagoo khafiif sii noqday aragtaa ama miiqmiiq sii noqday, soo sii siibmaayo, soo gurmaayo, jajabaayo, koreynin, bixaynin, ayagoo nabar xanuun kugu haynin waaya. Xanuun ma jiro madaxaaga haddii saasaa u tataabato, xanuun kuma hayo, laakiin tintiyaa kaasii dhuumanayso. Ballantii dhakhtarkana waxaa ka sokeeya xishood, waayo waa wax u baahan daryeelkaaga. Laakiin mar baa laga yaabaa inay dhakhtarka kaaga xiran tahay tintoo kaa durgeyso, waayo shalay markay tinta kuu buuxday, maqaarka kuu dhalaalayo, korka kuu totoosnaa, maxaa saxsanaya? Badi caafimaadkaada guud, caafimaadkaada gaar. Adoon tintaadaba ka hadlin, dhakhtarka waa dhihi kartaa hormoonkayga baar, gaar ahaan haddaa qof dumara tahay. Raggana sidoo kale, bidaar inay kusoo hayso hormoonkaaga howl ku xiran waa, especially thyroidkaaga. So markaa hormoonka iska soo baarto, dhakhtarka uma sheegin tinyaa tinta adigii Ilaaha isog siray kuu tahay. Tintaa cilada kaa haysata waayaha aday sir kuu tahay. Hafii balo waa dhahday, hormoonka dhanaa iska soo baartay, kanaa lagu dhagay, kanaa lagu dhagay, kanaa lagu dhagay. Waa xisaabtanta, da'daadaa fiirisay, dantaadaa fiirisay, hormoonkiyaa fiirisay. Waa ogaanay marka waxa quruxdaada, hanaankaaga, tintaada, toosnaantaada dhaawacayo, hormoonkaaga sii galbana inuu yahay. Khalaas, sir haween maxaa la yiri? Lama sal gaaro. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhig, Allah nooga dhiga dhammaan. 90% dhalinyarada waxay ciirsadaan wax lagu daryeelo. Yes, wax lagu daryeelo bandar waaye, laakiin maxaa keenay in daryeelba loo baahdo? Isbedel, sax? Marka meeshaa meel dhiirigelin waaye. Haa, daryeel waa idiin diyaariyey Ilaahay idankiisa, weliba beautiful ah, ragga iyo dumarkana wada anfaco, tinta iyo quruxdeeda iyo bixideeda iyo howlaheedana qayb ka qaato. Laakiin internal waa in laga caawiyo, gudaha waa in laga soo caawiyo. Waxaa cuntaa Ilaahay idankiisa ciidamisa ani ma dhihi. Marka hormone imbalance hadduu jiro, qaybtuu rababa ha quseeyo, high prolactin, high thyroid oo low thyroid oo high blood sugar, I mean insulintiga hormone waay, naftirkiisa sabooda u baahan yahay. Vitamin D-ga aragteen hormone waay. Marka hormoonaadka jirka hadduu saxsanayn, tinta waa hoobane. Astaamaha lagu garto waayo hormone imbalance, tintoo bido ama hoobato. So dadka markay leeyihiin shalay tin badanaa lahaan jiray, tin buuxdaan lahaan jiray, tin madooba ama madow, brown brown, madow camalaan lahaa, laakiin tin color qurxanaan lahaa, maxaa dhacay? Maxay tahay tintaan cawlan, tintaan teelteelka, tintaan jajabayso, tintaan miiqmiiqan, tintaan sii durgayso, bidaartayda ifayso? Shaambadaada le maaha, saliidaa marsata maa, because dadka qaar lacagaa kaga dhamaatay, saliidan bagad, shaambadan bagad, hair mask-kan gad. Dadka qaar waxay dhahaan inaan shallo dhex mariyo ama brush dhex mariyo waa ka baqaa, because wuu buuxsamaa brushki. Tintayda wax badanaa soo raacaya shalladii. So markaan dhaqo waa qalajiyaa, waa majuujiyaa, waa isku xiraa, saasna waa uga sii daree. So think about it, ya aqligaaga la kaasho. Haddaa aragto isbedel, Ilaahay la kaasho, aqligaaga la kaasho, adduunyada la kaasho. Haddaa aragto isbedel kugu yimid oo aadan raalli ka ahayn oo aad xoogaa afka ka dhuudhuubaysid, daryeel bilow. Duco dabadeed daryeel bilow, Allah kula garab galo. Markaa soo dhalaasho ama markaa is soo bedesho ama markaa daadax soo noqoto, Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. Daaseed Saaxiibyaala, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saa idiin sheegaba, maanta iyo maalin walba iyo mar walbaba meesha meel dhiirigelin waaye. Dhiirigelin kheyr la-ana Allaha iisoo dhiibay, adinkana kuwa ka faa'iideysto Allaha idinkaga dhigo, aamiin. Topigaanaan ka hadlaa daryeelka idiin diyaariya. Haddaad danaynaysaa, nambarada laigala soo xiriira, igala soo xiriira. Reer dabiib haddaad tahayna, adeega guud u fariiso, markuu kuu soo dhaco ku dhaqaaq, insha Allahu kheyr. Ogow, yes, adeeg waa kuu ammaanaa, laakiin daryeelka hoose inaa ogaatid waa. Ilaahay baa wax oge, hobsiina halaala siistaa. Maanta oo dhan haddaa saliidle ka daba cararto ama mashiin ka daba cararto ama dawo ka daba cararto, haddana ciladii ku daba ordayso, xal goormaa gaaraya? Marka duceyso, isu soo baar. Hadday waxba qaldanayn, dhanka nafaqeynta leynu ordaynaa. Okay, nafaqada, gacan ku haynta, intaasba waa wax dhan. Haddee laakiin qalad jiro, maanta oo dhan korka dhaydhay, hoosna dhibaa yaalo, korka dhaydhay, hoosna dhibaa yaalo, xal lama gaarayo. Allaha xal keenay. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Anihe waa idin dhiirigeliyaa inaad dantii iyo daryeelkii raadsataan, adinkaani laga rabaa. Allaha idii sahlo, Allaha idii saqiro. Hayahe saaxiibayaal, waa inoo iita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa barnaamijkii Ka Faa'iideyso Daryeelka idiin diyaariyey. Waa mashiin timaha biday ama bidaayo ama khafiif ka noqday ama telteel ka noqday ama baaba'ay u fiican hagaajintiisa iyo daryeelkiisa. Haddaa u baahantihiin, soo doonta. Waa jeclaan lahaa inaan linka qaybta hoose geliyo, laakiin ma suurtagal ah xilliga hadda taagan. Macquul inaan mustaqbalka idiin geliyo, insha Allahu kheyr. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.